Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta daawanaysa Faatuush Family, soo dhawaada. Sidaa kor kusoo aragteen, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo stateyo soo batay ee stimulus checkgooda bilaabay. Sidaa inii sheegay, stateyada markay lacagtooda helaan ayakuna stimulus check stateska oo local ah ay bilaabayaan. Sidoo kale su-aale waxaan ka jawaabi doonaa, haddii Ilaahay idmo, ku saabsan child tax creditka, lacagtii ilmaha. Dee taasi meelba ma aado, soo maa? Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow, gambaleelka furo, subscribe saar. Intaasoo dhan waxay kaa caawinaysaa inaad barnaamijyada Faatuush Family ku xirnaato, noocay ahaadaanba, hadday immigration ahaan lahayn, hadday stimulus check ahaan lahayn, hadday barnaamij ilmo ahaan lahaayeen, kulli intaasoo dhan waxaan isku dayaa inaan soo geliyo, haddii Ilaahay idmo. Shareta iyo like-tuna dee saas markuu videoga u daawatay, like-ta roobka dhibcaha roobka camal kaga dhig, haddii Alla idmo. Intaas adinka inku aadiyey. Like-ta waxay naga caawinaysaa inuu videogu gaaro dad badan oo badan oo badan oo YouTube uu dhex wadaago oo dhex wareego, oo dad badan oo waxa aad jeceshahay inaad daawatid ayakuna jecel inay daawadaan. Haddaba sidaa ogsoontihiin, stateyada ayaa soo cusbooneeyay. Waxa ay bilaabayaan, maadaama la siiyey dee qeybtoodii 1.9kii trillionka ahayd ee uu Biden approve gareeyey, qaybtoodii markii la siiyey ayay waxay bilaabayaan local stimulus check. Dad badanna way kusoo biiri doonaan. Haddii statekaaga uusan ku jirin, fadlan dee iska sug, wuu ku jiri doonaa insha Allah. Lacagtaana waa lacagtii ay ka heleen, maxaa la dhihi jiray, third stimulus check. Waxay rabaan ay u isticmaali rabaan ayaka iskale, yacni dadkooda inay siiyaan baa loogu talagalay. Noocay rabaan baa ka siiyan. Yaa ka mid ah? Waxaa ka mid oo kusoo biiray New Jersey. Waxay bixinaysaa 500 bay bixinaysaa. Income baa la isku xirayaa. Incomekaas markii la isku xiro, dadka waxaa la siinayaa dee incomekoodu aad iyo aad u yaryahay. Marka hadday bilaabeen, waxay official ay sheegeen inay lacagtoodii kaga timid dowladda federaalka ay u isticmaali doonaan inay local ku bixiyaan. Soo 500 ayay familyka siinaysaa. Sidoo kale waxaa ku jirta North Carolina. North Carolina ayakuna waxay bixinayaan 500 oo stimulus check ah. Waxay siinaysaa 500, waxaa la siinayaa qofka singleka oo 15,000 iyo wixii ka yar sameeya. Sidoo kale 500 waxaa la siinayaa dadka isqaba oo 30,000 wixii ka yar sameeya sanadkii, 30,000 ilaa wixii ka yar. So lacagta incomeku waa very tight, because waxaad arkaysaa in ay, maxaa la dhihi jira, sameynayaan dadka ay target garaynayaan incomekooda very very low, incomekooda aada u yar, inay saacideynayaan oo dadka incomeka badanna aysan ahayn. Sidoo kale California iyaduna markii labaad waa iyadu mar hore ay bixisay. California haddaad degan tahay, iyaduna 500, 600 iyo ilaa 1,004, 1,200 bay bixinaysaa. Ayagoo hadda awal hore 600 ay bixin jireen waxay ahayd dadka 30,000 iyo wixii ka yar sameeya. Hadda waxaa loo boodo dadka 70,000 sanadkii sameeya ayaa la aaday, oo ilaa 600 ilaa familykan ayaa 1,200 siina ilaa iyo 600 oo iyadana saasoo kale qof kasta. Marka stateyadu saasay hadda sameynayaan. Stateyo badan way kusoo biiri doonaan insha Allah. The reason oo hadda fourth stimulus check loo raadinayana taasaa ka mid ah, because waxaa lagu leeyahay at least haddii xataa lasoo saaray income hoose la target garaynaya, still dadka waa inaa la caawiyaa inta korona ka faxaayo. Sidoo kale child tax creditka ayaa su-aalo la iga soo weydiiya badanaa. Waxaan is dhahaa waa waalidka maybe hadda kugu soo biiraya, because channelkeenu wareegaya, dadkuna way dirayaan. Marka waxaa laga yaaba qofku markuu soo imaado inuu maanta meeshii ay maraysa kala qabsado, uu rabo lacagtii inuu waxeeda ogaado. Su-aalaha ugu badan Snapchat ayaa la igu soo dira. Snapchatkayga xaggaasaan kusoo qoraa. Markasta waa igala soo xiriiri kartiin, waa igu soo darsan kartiin. Su-aashii private oo aada jeclayn inaad meeshaas ku qortid ayaad iigu soo diri kartaa. Wixii kale dee inaan commentiga dee waxyaalaha dhan iskula wadaagna, taas waa okay, laakiin waa jeclahay inaan privacy ina siiyo, oo qofkii private su-aala raba inuu ii waxeeyo uu Snapchatka iigu soo diro. Child tax creditka July 15 baa ballantu tahay inuu bilowdo. Hadda waxa aan sugayaa oo Faatuush Family ay sugayaan waa website-yadii in lasoo furo. Website-yada inii sharaxay oo ah midna in loo isticmaali doono in, maxaa la dhihi jiray, laga cusboonaysiiyo wixii information oo kugu cusub oo hadda kugu soo biirtay, midna loo isticmaali doono haddii aad rabtid inaad bilaha iska daysid oo lacagtaada sanadka aa wada qaadatid ayadoo badan oo kuuskoo ah. Laakiin su-aasha laga soo weydiiyey waxay tahay: Faaduma, haddii newborn uu dhasho Ma qasabaa in qofka ku xaraysan doono taxiga lagu qoro informationkiisii, mise qof kale oon ku xaraysan doonin baa lagu qori karaa? Haddaba child tax creditka waa lacagtii isla child tax creditka oo soo noqon jirtay sanadka, ma fahmaysin? Markaad xaraysid canshuurta, lacagtii laguu soo celin jiray because of ilmaha dartooda ayadii waay. Sharcigu ma kala duuna. Haddii maanta adiga aad tiraadid, adigu aad claim garayso, adiga aad ku qoran tahay, hadda kaba soo qaad nin iyo naag baa isqaba, waa family, xaas iyo waaye. Hooyadii ayaa isku qortay akoonkeedii. Taas dhib ma lahan, because hooyada akoonkeeda lacagta lagu soo diraayo hadhow aabbihii bay kula jirtaa tax returnkii, oo wax dhibaato ah male, because laba akoon bay kala yeelan karaan. Kana taxigaa lagu soo shubi karaa, kana monthly payment bay ku qaadan karaan. Taas waa sax, soo maahan? Waa isla fahan taas, wax dhiba male, oo magacii hadda inta ku jira haddana xagga ku jiro wax dhibaata male. Laakiin waxaa kaliyo aan u sheegaa dadkan aadna uga digaa, kaba soo qaad tax returnkii baad rabtaa inuu qof kale uu ku xaraysto, adiguna waxaa rabtaa lacagta inaad qaadid. Taas ma shaqaynayso. Lacagta cunuga lagu soo diraya iyo qofka ku diraya waa inuu yahay familykii qofkii uu tax returnka ugu jiray. Hadda kaba soo qaad cunugaaga ayaa walaashaa tax returnkeeda ku jira oo ayadaa kula nool oo ku xaraysatay cunugaaga. Lacagta adi ma qaadanaysa, ayada qaadanaysa, because waxay ayada tax returnkeeda ku sheegtay cunugan anaa saacideeya. Hello, ma fahmaysa? Meesha ay ka imaatayna waa expenses, waa cunugan qarashaadka waxa kaaga baxa. Soo intaad adiga qaadatid, sisterkaagu kuma xaraysan karto, oo hadhow waxay noqonaysaa jiq bay isku noqonaysaa, oo cunugaagii ayaa hadhow baxarkaa galaya, ma fahmaysa? Ama adigii baa baxar galaya. Soo qofka cunuga ku xaraysanaya iyo qofka maanta la payment qaadanaya waa inuu isku mid noqdaa, aan lase ahayn nin iyo naag isqaba, because lacagtan waa tax return. So newbornka laysoo weydiinaya oo fahmaya berri waxaa la rabaa qofkan inuu ku xaraysta. No, qofkii lacagtiisa qaata ayaa ku xaraysanaya, qof kale kuma xaraysan karto. Markasta waa in sheegaa, haddii xataa, maxaa la dhihi jiray, aabbaha iyo hooyada aysan wada joogin oo aabbaha uu ku xaraysan jira, lacagtiisa asagaa lagu soo diraya, cunuga lacagtiisii xaggaasaa lagu soo diraya. Qofkii laakiin wareejistay oo sanadkan 2020 asagu uu ku xaraystay, yes, informationka meesha lagu leeyahay waa laga waxaynaya. Waxaa waaye waa bedeli kartaa, laakiin next year markii la gaaro. Hadda waa bedeli kartaa oo intaad geshid waxaad dhihi kartaa qofkaana ku xaraysan jiray, haddana informationka cusubba anaa, waxa waaye anaa custodigiisa cunuga hawal ma haysan jira, anaa hadda haysta. Waad bedesho sooma? Qofkii hadhow kuma celin kartid tax returnka markii la gaaro, oo caqligaas ma ciyaari karto, ma dhihi kartid adigu haddana ku xarayso ku noqo. Xaggaas informationka ku qortay ayaa lagaa rabaa 2021na inaad wadid. Allah, I hope inaa inii cadeeyay oo inii kala saaray oo aada u fahanteen, because su-aashaas baa ilaa xaloo dhan dhac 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 laygu soo waalaya, hadday ahaan lahay qoraal iyo hadday ahaan lahay Snapchatba. Marka insha Allah dee intaad fahanteen waa kas, haddaad fahmi weysina dee Fatuush Family commentiga bac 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 kusoo sii haddii Ilaahaydmo. Asxaabteyda, aad baad u mahadsantihiin markasta saa ay ku xirantihiin, saad ii qadarisiin iyo saa channelkayga u daawatiin iyo saa u dirtiin oo igala shaqaysiin inuu channelkeena hormaro oo aan meel dheer ka gaarno oo ay noqoto meeshii aan ku kala warqaadan lahayn. Still share, subscribe, gambaleelka furo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.